Salaamu calaykum. Qarnigii afraad waxaa loo yaqaanaa intii u dhexaysay sannadkii 301aad ilaa kii 400aad. Qarnigani wuxuu ahaa mid indhihiisa ku arkayay adduunka oo dhinac kale hal mar u jeedsanaya. Wuxuu arkayay diimihii ay dadku haysteen oo iyaguna markaan aad isku soo beddelaya. Waxaynu muuqaalkeenan ku dul istaagi doonnaa qarnigaas. Ee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kugula talinaya inaad muuqaaladii hore soo daawato si taariikhda muuqaalkan aynu kaga hadlaynaa isugu ka xidhiidhsanaato. Haddii aad hore usoo daawatayna, ku soo dhowow xalqadda shanaad ee taxaniyeennii Jaamacadda Taariikhda. Intii qarnigan lagu jiray, waxa uu adhaxjab ballaadhani ku dhacay diimihii cawaannimada iyo sanamyo caabudka ahaa ee ay badi dadkii adduunku markaas haysteen, waxaana bilaabantay in diintii Kirishtanku ay samayso korriin ku socday xawaare sare, iyadoo ka gudbaysay qaaradaha ilaa oo ay gaadhay heerkeedii ugu sarreysay markii uu xukunka qabsaday boqor Konstantiinkii weynaa ama Constantine the Great, oo meesha ka saaray cadaadiskii uu Diocletian ku hayay Kiristanka, isagoo damacsanaa inuu si gebi ahaana u burburiyo diintaas, kadib markii uu bilaabay inuu ciidamadiisa faray inay baadariyada dilaan, kiniisadahana dumiyaan, kutubtii Baybalkana markaas gubaan. Maabka caalamka haddii aad qarnigaas eegi lahayd, waxaa kuu muuqanayay markii ugu horreysay boqortooyadii weyneed ee Roomaanka oo laba qaybood oo qaybtii bare iyo tii galbeed ah u kala qaybsantay, kadib markii uu boqor Diocletian sameeyey sidii aynu xalqadii hore kusoo aragnay nidaamkii afar boqorlaha ahaa ee dhigayay in boqortooyadaas laba loo kala qaybiyo oo ay qayb walba xukumayeen Augustus iyo Qaysar kala hooseeya. Waqooyiga boqortooyadii Roomaanka waxaa ka muuqanayay qabiiladii Jermaniska oo ay awooddoodii sii siyaadaysay heer ay handadaad ku noqdaan xuduudihii waqooyi ee boqortooyada. Dhanka bari waxay xuduud kala lahaayeen boqortooyadii ay cadaawadda guunka ay kala dhexaysay ee Sasanianiska, oo ay xuduudaheedii dhanka bari iyadna u sii fidayeen ilaa oo ay gaadheen Aasiyada Dhexe. Qaarad lamoodka Indiya waxaa laga arkayay boqortooyo isku beddelaysay awood caalami ah oo Gupta leedhaa, waxaanay ku fidaysay waqooyiga, bariga iyo bartamaha dhulka Hindiya. Dhulka Shiinaha marka la tago, waxaa sii badanayay maamuladii yaryaraa ee ka samaysnaa gudaha dhulkaas, waxaanay taariikhyahanadu u yaqaanaan xilligaas xilligii 16-ka boqortooyo. Koonfur bari Aasiyana waxaa ka talinaysay boqortooyadii Fuunaan. Ciraaq waxaa joogtay boqortooyadii Manaasara ee ay isbahaysiga lahaayeen boqortooyadii Sasaniyaaniska. Koonfurta jasiiradda Carbeedna boqortooyadii dhulka Yamaneed ee Ximyar ayaa ka muuqanaysay. Bariga Afrika isna waxaa ka talinaysay boqortooyadii Aksum ee Itoobiya iyo saddex boqortooyo oo yaryar oo iyaguna ka talinayay dhulkii Suudaan. Maabka caalamku intii lagu jiray qarniga afraad sidaasuu ahaa. Ee aynu u gudubnay iminkana qaybta labaad ee muuqaalkeenna oo aynu yadna ku arki doonno qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee qarnigaas dhacay. 301dii waxay boqortooyadii Armeniya qaadatay Kirishtankii, iyadoo noqotay dowladdii ugu horreysay ee diintaas si buuxda u aqbasha. 306dii waxaa xukunkii Roomaanka qabsaday Konstantiinkii koowaad, nidaamkii boqortooyada ee afar boqorlaha ahaana meesha ayuu ka saaray, wuxuuna boqorkani horumarin ballaadhan ku sameeyey magaalo Byzantium laydhaa, iyadoo uu markii dambena ka dhigayba caasimaddii boqortooyada, islamarkaana magaceeda uu ka dhigay Constantinople amaba Qustantiniya, oo ah magaalada Istanbul ee maanta dalka Turkiga ku taalla. 312kiina wuxuu soo saaray wareegto Edict of Milan loo yaqaanay, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysay cadaadiskii Kiristanka lagu hayay. Isaguna wuxuu qaatay diintaas, waxaana la sheegaa in dagaal uu galay sannadkaas uu ku riyooday calaamadda Kiristanka, taas oo loogu fasiray inuu guusha ku gaadhi doono caawinta uu Ilaahay isaga caawin doono. Kadib markii uu dagaalkii ku guulaystayna, wuxuu istusiyey in fasiraaddii riyadu ay ahayd run, taasina waxay ku riixday inuu diintaas aqbalo, waxaana diintii Kiristanka laga dhigay mid ka mid ah diimaha rasmiga ah ee boqortooyadii Roomaanka. 320kii nin magaciisa loo yaqaanay Maharaja Chandragupta ayaa aasaasay boqortooyo Gupta Empire leedha oo ka aasaasantay dhulkii Hindiya. 325kii waxaa dhacay mid ka mid ah shirarkii ugu caansanaa taariikhda Kiristanka, wuxuuna ahaa shirkii Niisiya. Waxaa ka dhex jiray dadkii Kiristanka ahaa muran aad u ballaaran oo ku saabsanaa xidhiidhka ka dhexeeya Ilaahay iyo Nebi Ciise, waxaana aad u xoogganaa laba aragtiyood oo ay baadariyadu u qaybsanaayeen. Mid ka mid ah labada aragtiyood waxaa la odhan jiray Arianism, waxaanay sheegaysay in Ciise uu yahay makhluuq kaasoo uu Ilaahay isaga abuuray oo aan hayn Ilaah iyo wax la mid ah toona, Ilaahayna uu keligii yahay. Aragtidanna waxaa hogaaminayay baadari Arios loo yaqaan oo haystay kiniisad Alexandria ku taallay. Aragtida labaadna waxay sheegaysay in Ciise uu yahay Ilaah la siman Ilaaha weyn, waxaana iyadna hogaaminayay baadarigii weynaa ee haystay kiniisadda ugu weyn Alexandria iyo isaga ardaygiisii oo isna ahaa baadari kale oo weyn. Murankani markii uu aad u ballaadhay, waxaa arrinkii soo dhex galay boqorkii boqortooyada ee Constantine, isagoo dhammaan baadariyadii isugu yeedhay shir aysan hore u arag oo Niisiya laydhaa, kana dhacay magaalo Niisiya loo yaqaanay oo ah magaalada Snik ee maanta dalka Turkiga ku taalla. Wuxuu ahaa shir ay isugu yimaadeen wax gaadhayay 300 oo baadari.
Ugu dambaynna waxay soo saareen qaraar ay ku sheegeen in boqortooyadu ay taageersan tahay aragtidii Alexander ee sheegaysay inuu Ciise yahay Ilaah. Intaasoo keliyana laguma joojin ee Arius waxaa laga qaaday xilkii uu hayay, waxaana laga mustaafuriyey magaaladiisii, iyadoo amar lagu siiyey inuu joojiyo faafintii aragtidiisa. Shirkani muu ahayd mid intanoo keliya lagaga gayoon karo, ee waxaynu keligii ku daawan doonnaa muuqaal u gaar ah oo aynu ku faahfaahin doonno isaga, dadkii ka qayb galay, siduu u dhacay, wixii ku saabsanaa, saamayntiisii iyo wax walba oo shirkan la xidhiidha. Laakiin waa marka insha Allah taxanahan inoo dhammaado. Inagu celi muuqaalkeenna. Isla sannadkii 325kii wuxuu ahaa markii ay diinta Kiristanku soo gaadhay markiidii ugu horreysay boqortooyadii Aksum ee dalka Itoobiya. 330kii waxaa la bilaabay dhismaha iyo horumarinta magaaladii Qustantiniya oo markii noqotay caasimaddii Roomaanka. 350kii waxaa soo muuqday qabiilo awood badan oo dagaallo aan kala go' lahayn ku qaadayay boqortooyadii weyneed ee Sasaniyaaniska, kuwaasoo Huunis magacooda loo yaqaanay, iyagoo haddana ahaa sidoo kale bulsho reer guura ah. Waxay intooda u badan degganaayeen bartamaha Aasiya, bariga Yurub iyo Qawqaas. 361kii waxaa xukunkii Roomaanka qabsaday boqor loo yaqaanay Julian, kaasoo xukunka yimid kadib markii uu dhintay Konstantiinkii labaad. Boqorkani waxa uu ahaa markiisii hore hogaamiye ciidameed oo lagu yaqaanay guulo badan oo uu ka soo hooyay dagaallo uu la galay boqortooyadii Gaul ee Faransiiska. Boqorkan waxaa sidoo kale lagu yaqaanay jacayl badan oo uu wahayay dhaqankii hore ee Roomaanka iyo xataa diintoodii hore, isagoo markii dambena ka baxay diintii Kiristanka oo ku noqday diimihii sanamyo caabudka ahaa ee ay hore u haysteen, waxaana loo bixiyey isagii Julian the Apostate ama Juliankii murtadka ahaa. 365kii jasiiraddii Crete ee ku taallay Mediterraneanka waxaa ka dhacay dhulgariir ka mid ah kuwii ugu awoodda badnaa ee abid dhulka ka dhaca, wuxuuna ahaa dhulgariir ay culimmadu ku qiyaaseen cabirkiisu inuu ahaa 8.5 Richter. Dhulgariir keliya musiibadaasi kuma ekaan ee wuxuu sababay tsunami ama duufaan iyadna aad u weyneyd oo saamaysay magaalooyinkii badda ku taadsanaa. 370kii qabiiladii Huunisku waxay bilaabeen inay uga tallaabaan halkii ay degganaayeen ee bartamaha Aasiya ahayd dhanka bari ee Yurub, waxaana halkaa deganaa qabiilo kale oo iyaguna Balkanis lo odhan jiray oo iyaguna aad u awood badnaa. Halkaana waxaa ka dhacay dagaallo maryo dhiig leh la kala furtay. 375kii waxaa dhacday boqortooyadii Kuushaanka ee qarniyada badan ka talinaysay bartamaha Asia, iyadoo sababtii burburkeeda soo dedejisay ay ahayd isballaarinihii ay samaynayeen boqortooyooyinkii bari iyo galbeedba ka xigay, oo dhanka galbeed waxaa kaga soo fidaysay boqortooyadii Sasaniyaaniska, halka ay bariga kaga soo fidaysay boqortooyadii Gupta ee dalka Hindiya. 379kii boqorkii Roomaanka ee Theodosius ayaa sheegay in diinta saxda ah, islamarkaana laga ogol yahay in keligeed laga haysta gudaha dhulka Roomaanku, ay tahay diintii Kiristanka, isagoo ciidamadiisii faray inay burburiyaan oo meesha ka saaraan sanamyadii iyo wax walba oo u taagnaa diimihii qadiimiga ahaa ee sanamyo caabudka. 395kii waxaa dhintay boqorkii Theodosius. Kadib dhimashadiisiina waxaa si kama dambays ah u burburtay boqortooyadii weyneed ee Roomaanka oo soo talinaysay 12 qarni oo xidhiidh ah, iyadoo soo martay casriyo kala duwan oo ay ugu horreysay 2 qarni oo ay boqortooyo soo ahayd, kuwaasoo ka soo bilaabma markii ugu horreysay ee adduunka lagu arkay oo ahayd 753 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa 509 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise. Waxaa intaa u xigay 5 qarni oo ay ahayd jamhuuriyad oo iyaguna fidsanaa 509kii ilaa 27kii Ciise hortii. Casrigii jamhuuriyadda waxaa u xigay 5 qarni oo kale oo ay imbaraadooriyad ahayd, kuwaasoo iyaguna kasoo bilaabmayay 27 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, kuna ekaa sanadkan aynu joogna ee 395ka maraya oo ah markii ay burburtay. Burburkii boqortooyada maysan sababin waxyaabo iyaga dibadda kaga yimid, ee iyaga ayaa sida ay u qaybsanaan jireen ee bariga iyo galbeedka ahayd u kala qaybsamay. Qaybtii bariga waxay qaadatay caasimadii Qustantiniya ee horena loo odhan jiray Byzantium, waxaanay noqdeen qoladii barigu boqortooyo iyaduna sii jirtay qarniyo kale oo aad u badan, taasoo ah mid dhammaanteen aynu wada naqaano, waa boqortooyadii Byzantiniyiinta, halka kuwii galbeed ay noqdeen boqortooyo kale oo ay caasimadu ahayd magaaladii Milano ee ku taallay waqooyiga Talyaaniga. Halkaasna waxaa kusoo gebagabowday casriga boqortooyadii weyneyd ee Roomaanka, iyagoo ugu dambaynna u qaybsantay labada boqortooyo. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii qarnigii afraad, islamarkaana waxaynu nimid dhammaadkii muuqaalkeenna. Haddii aad muuqaalka ka heshay, ha ilaawin inaad like saarto. Meeshan haddii aad u arkaysid meel aad wax ka faa'iidaysid inay tahayna, ha ilaawin inaad kusoo biirto. Waa inoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.